Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Jimcadan waa jimcadii ugu dambeysay sanadkan ku jirna ee gabagabada inoo ah 2024-ta. Waxaan gali doonaa sanad cusub oo qof walba oo nool hami iyo rajo inuu ka dhabeeyo uu jecel yahay. Sanadkii hadda eena soo dhaafay waxaa laga yaabaa inuusan ahayn sanadkaagii, sanad aa hamiyo badan lahayd laakiin ay kuu suurtagalin. Waxaa suuragal ah sanadkan inuu yahay sanadkaaga. Marna haniya jabin. Waxaa ogaataa 12-ka bilood ee na soo dhaafay, haddii aad nooshahay, nafta aad qabto, inay kuu dhiman tahay 12 bilood cusub. Rajo walba iyo hami walba aad lahayd waxaa laga yaabaa sanadkii ay ku hirgelin lahaayeen inay yihiin. Marna haniya jabin. Waxaa ogaataa kuwii guulaystay rajadoodii, hamigoodii ee u suura gashay inay sanadkoodii ahayd, laakiin adigu inuu sanadkan yahay. Inta aad nooshahay marna haniya jabin. Mar walba waxaan dhahaa, mar walba aad nooshahay waxaad haysataa fursad aad weli isku muujin karto. Laakiin haddii aad istiraahdo sanadkii hore waxyaabihii aad qorshaysay dhammaantood wax kaaga hagaagay ma leh, ama qeyb ayaad maaragtay heshay, qeyb ayaa weysay, aad sanadkan ku niya jabto, ogow in rajooyinkaagi sidaa ay ku burburayaan. Mar walba waqtiga aad haysato ka faa'iidayso. Runtii way xanuun badan tahay in waqtigaagii hore micno daro uu kaaga dhammaaday ama hamiyadii iyo rajadii aad lahayd aad gaari weysay. Laakiin waxaa ka sii xanuun badan sanadka cusub adiga oo aana ku xisaabtamin. Anagu mar walba waxaan leenahay dadaal, laakiin Ilaahay waxa uu qoro ayaa dhaco. Laakiin haddii aadan dadaalin, waxba kuuma qabsamaayo. Mar walba waxaad naftaada u sheegtaa in sanadkaani uu yahay sanadkii aad guulaysan lahayd. Waan hubaa sanadkii dhammaaday dad badan inay guulaysteen, qaarkoodna wax yar guushay ugu dhinnayd. Waxayna rabaan kii guulaystay sanadkan inuu hormariyo guushii uu gaaray, kii qabyada ay ka ahaydne waxa uu rabaa inuu meeshii ka dhammaystiro. Adiguna maxaa kuu diiday inaad sanadkan bilaawdo 12-ka bilood ee soo socdo? Haddii aad caafimaad, xoog, fursad iyo waqti hesho, aad ku dhammayso rajadii iyo hamigii iyo guusha aad lahayd, si sanadka kale cusub aad u noqoto qof rajooyinkiisa ka meer dhaliyey, rabane inuu rajooyin cusub haddana abuuro. Mar walba fursadda waa inaad ka faa'iidaysataa. Waqtiga iyo sanadka kuwii maantay ku dhaafay kuma soo noqonayaan, laakiin kuwo cusub ayaa imaanayo. Ku dadaal sida kii hore uu kuu dhaafay kan inuuna kuu dhaafin. Noqo qof mar walba ku xisaabtama waqtiga. Adduunyada inta la joogo way kooban tahay. Ku shaqayso adduunya aakhiro. Dadka wax ugu qabo, naftaadana wax ugu qabo. Ogow inay ku dhaleen waalid dhibaato iyo rafaad kaa soo marayn. Mar walba waxay jecel yihiin wiilkoodoo guulaystay, guushii uu soo hooyane. Waalidkaaga waxay jecel yihiin inay ku nastaan. Isku day inaad ku fikirto naftaada inaad horumariso. Isku day waalidkaagii inaad Kacbada geyso. Isku day dadka masaakiinta inaad caawiso, qof u naxariistana noqdo. Mar walba aad fiirinaysid inaad horumar gaarto, ha iloobin kuwa kaa hooseeyo inaad fiiriso. Mar walba aad u naxariisato dadka, adiguna waxaa kuu naxariisanaya Ilaahay. Mar walba aad wanaag suubiso, waxaad helaysaa wanaag. Waqtiga waa in laga faa'iidaystaa. Fursadda mar walba kuuma imaanayso, laakiin waxaa suuragal ah, sidaan muuqaalka bilowgiisa kugu sheegay, in sanadkan uu yahay sanadkii wax walba ay kuu hagaagi lahaayeen. Haddii aad xanuunsan tahay, aad heli lahayd caafimaad. Haddii aad murugaysan tahay, aad heli lahayd farxad. Haddii aad dhaqaalo raadinaysay, aad heli lahayd dhaqaalo. Haddaad shaqo raadinaysay, sanadkii aad heli lahayd inuu yahay. Haddii aad rabto inaad guursato, sanadkii aad guursan lahayd inuu yahay ayaa suuragal ah. Haddii aad jeceshahay inaad waalidiintaada wax u tarto, noloshaada wax u qabsato, waxaa suuragal ah sanadkaagii inuu kan yahay. Haddii ka waran isagoo sanadkaaga ah aad seexato, waqtigaagii micno dare ah ku dhumiso, waxay noqonaysaa mid aad khasaartay, noloshaada inta ka dhimanne aad ka shallaynayso. Marna waqtiga kuma sugaayo, ee waqtiga inta karaankaaga ah ayaa la bursadaa, waa la daba ordaa. Guuldaradana waxay imaataa markaa aad rajo dhigto. Maanta xaaladda aad ku nooshahay waxaa laga yaabaa kuwa inay xataa hadday helaan ay ku farxi lahaayeen. Waxaad ogaataa mar walba marxaladda aad ku jirtid inay jiraan dad haddii heli lahaayeen ay ku farxi lahaayeen. Mar walba ha fiirinin kuwa kaa sareeya keliya. Ogow inay jiraan kuwa kaa hooseeyo oo adigu maanta waxaad haysato.
Haddii heli lahaayeen ama mar walba ku ducaysanayo, Ilaahow hebeloo kale noloshiisa ina sii. Adiguna waxaa laga rabaa wax walba aa haysatid marka ugu horeyso inaad ku qanacdo. Maxaan ku gaari karnaa inaan guulaysanno, hamigeena uu noo suurtagalo? Maxaa inoo suurtagelin karaa? Marka ugu horeyso, noqo qof Ilaahay ku xiran, noqo qofkii ummadda nabadgeliya, noqo qof xoolo xalaal ah mar walba raadiya, shaqo xalaal ah, nolol xalaal ah, wax walba xalaal u raadi. Mar walba aa wax raadinaysid, adduunyo keliya ha fiirinin, aakhirana fiiri. Haddii aad Ilaahay isku xirto, taladaada Ilaahay u dhiibato, Ilaahay ku kalsoonaato, wax walba uu Ilaahay kaa rabane aad suubiso, ma noqonaysid qof dayacmaa, ma noqonaysid qof noloshiisa ay culays noqoto. Waxaa dhacayso haddaad Ilaahay isku xirto, kuwa adigu kaa sareeyo xataa inay u arkaan inaa adigu ka sarayso. Iimaan la imow, wanaag la imow. Haddaad Ilaahay isku xirto, ummadda nabadgeliso, noloshaada waxay noqonaysaa mid wanaagsan. Dhalinyarada aad bay ugu liitaan dhanka salaada. Waxaad arkaysaa dhalinyarada qaar oo ku dhahayaan, "Adhow ayaan tukanaynaa." Maya, wax walba aad haysid, wax walba aad qabanaysid, ka hormari salaada. Waxaan hubaa haddii salaadaada saxanto oo salaada aa wanaajiso, waqtigeeda aa ku tukato, wax walba aa haminaysid inaad maaragtay gaaraysid oo si sahlan aad ku helaysid. Dhalinyarada waxaan leeyahay, salaada, salaada ha lagu dadaalo. Dad badanoo waxaan arkay salaadooda ay daciif tahay, markii ay kuu sheekeynayaanna culays, murugo, xanuun intaba kaaga sheekeynayo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, wax walba waad helaysiin, waadna guulaysanaysiin, laakiin waxaad isku daydaan inaad salaada ku dadaashaan. Salaada haddii hamigaaga uu yahay guur, waad helaysaa. Ilaahay taladaada saar, dadaal. Hadday rajadaadu tahay intaa ay in ka weyn, Ilaahayna raalli kaaga yahay, waad helaysaa. Laakiin mar walba adduunyo keliya ha shaqaysanin. Isku day inaad adduunyo iyo aakhiraba shaqaysato. Adduunyada way dhammaanaysaa, laakiin aakhiro waa midna wada sugayso. Qof walbana camalkiisa ayuu la tagayaa. Maanta haddii aad dhaqaale haysanin, hotel weyn inaad tagto wax ma ka soo cuni kartaa? Jawaabtu waa maya. Haddaan maanta kuu imaado oon ku dhaho, "Soo bax, hotel hebel aan aadaynaa, casho naga soo sii ama qada naga soo sii ama quraac naga soo sii," haddii aad haysanin maxaad i leedahay? "Saaxiib, anigu lacagtaas ma hayo, mana awoodo kaas, ee waxaan awoodaa meel hebel aan aadno." Aakhirane qof walba camalkiisa ayuu la tagayaa. Waxay u baahan tahay in la shaqaysto sida dhaqaalaha adduunyada ee u baahan tahay inaad shaqaysato. Haddii aad rabto wax inaad iibsato, lacag ayaa ku iibsanaysaa. Haddii aad rabto janno inaad gasho, haddii aad rabto aakhiro inaad ku raaxaysato, waa inaad shaqaysataa, la imaataa camalkeeda, Ilaahayna ka baqdaa. Waad guulaysanaysaa. Markaas waa rajaynayaa sanadkan xanuunkii, murugadii, ceylkii, dhaqaale xumadii inuu noqdo sanad halkan kugu ekaa, sanadkan uu noqdo sanad hadday cibaadadaada yareed aada cibaadaysato, haddii uu dhaqaalahaaga xumaa aad dhaqaale hesho, hadduu caafimaadka kugu yaraa inaad caafimaad hesho, hadduu guur kaa hallaabay ama aad guursan weyso inuu kuu fududaado guurkaaga, haddii gabadhaa jeclayd ama wiilkaa aad jeclayd noloshay kugu adkayd ee aad heli weysay, sanadkan inaad hesho. Laakiin wax walba waxaad ka hormarisaa inaad Ilaahay isku xirto. Waa rajaynayaa qof walba wixii uu waayey oo wanaagaya khayr ahaa sanadkan inuu helo. Intii sanadkan xanuunsanayd Allah caafiyo, inta murugada haysay murugada Allah ka dulqaado, intay dhaqaalo la'ayd Ilaahay dhaqaalo xalaala ha siiyo, ee sadaqaystaan Ilaahay ha siiyo, inta hami lahayd oo hamigooda Ilaahay raali ka yahay Ilaahay sanadkan ha u rumeeyo. Waa guulaysanaysaa, waan guulaysanayaa, waan guulaysanaynaa, laakiin marka hore aan Ilaahay isku xirno, aan Ilaahay isku xirno. Qof walbana markuu ducaysanayo ummadda muslimiinta ha u duceeyo, dalkeena iyo dadkeenane aan u ducayno. Mar walba, meel walba aad joogtid, dhaqaalo walba aad haysatid, baasaboor walba aad haysato, dalkaaga iyo dadkaaga marna wax kuu dhaama ma helaysid. Duco walba aad ducaysanaysid oo waalidiintaada, adigu, ummadda muslimiinta, khaasatan dadkeena iyo dalkeena aan u wada ducayno. Waxaan rajaynayaa murugada iyo xanuunka iyo kurbada nahaa inuu Ilaahay naga dulqaado, dalkeena Ilaahay nabad inoogu dhigo. Qof walba baahida hayso, bini-aadan baahidiisa qof ma buuxin karo. Ilaahay inuu noo buuxiyo baahideena, culayskii murugada naga dulqaado ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Rajadeenu waxay tahay in marka ugu horeyso aan aakhira shaqaysanno, adduunyo aan shaqaysanno, hamigeena iyo rajadeennana aan gaarno. Walaalkaa qalbiga haddaad xumaan ugu hayso, iska cafi, sanad cusubaa bilaabanayo.
Waxaan rajaynayaa dhammaanteena nolosheena inay noqon doonto mid wanaagsan oo kheyr iyo farxad iyo wanaag leh, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Qof walba rajada uu leeyahay Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu Ilaahay siiyo. Dhammaanteena aan ducaysanno, haddana aan wada ducaysanno. Waan rajaynayaa muuqaalkan inuu dhiirigelin kuu noqon doono oo sanadkii hore wax alla wixii aaweysay sanadkaani uu sanadkaaga noqdo Ilaahay idinkii. Midaasaan inoo rajaynayaa. Dhammaanteena rajaan leynahay, hamiyaan leynahay in Ilaahay uu noo kaso, in hamigeena iyo rajadeena aa gaarno ayaan Ilaahay inoogu baryayaa. Haddii uu yahay muuqaalka kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad maaragtay subscribe saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarintii, sharafta mudan ee Hiigsi Lambar One ku xiran, Allah ka sukow heerkaana soo gaarsiiye. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaan rajaynayaa inaad asxaabtaada gaarsiiso, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Qaybta qoraalada qof walba fikirkiisa iyo ra'yigiisa ha noogu soo qoro. Mar walba waxaa idinla jeclahay wanaag iyo khayr, inaan adduunya aakhiro kuwii wada shaqaysto, wanaaga ku walaaloobo inaan noqonno, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Sanadkan sanadkiisa anagoo caafimaad qabno, wanaagsan, wax walbo hami iyo rajo aan lahayn helnay, adduunya aakhiro shaqaysanay, inuu Ilaahay ina gaarsiiyo ayaan rajaynayaa. Waalidiinteena inta nool caafimaad iyo cimri dheer Allah siiyo, inta xanuunsan Allah inoo caafiyo, inta dhimatay waalidiinteena Allah u naxariisto. Masaakiinta aan u naxariisanno, kuwa inaga liito mar walba aan fiirinno, yaanan fiirinin kuwa inaga sareeyo keliya. Balanteenu waxay tahay masaakiinta aan fiirinno, wanaagga iyo khayrka aan ku dadaalno, xumaanta aan ka tagno, insha Allah. Waa noo rajaynayaa sanadkan sanadkiisa anagoo hamigeena iyo rajadeena gaarnay, wada caafimaad qabno ayaa noo rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.